Waxaan rabaa inaan qodobka afaraad galo oo ah: xaggee baan u soconnaa? 3 sano shaqaan soo qabannay, waxbaan ka barannay, guulaan ka gaarnay, caqabadaan kala kulannay, casharaan ka barannay. Bal 5ta sanoo soo socda, wixii nool oo jooga, hay-addan xaggeebay rabnaa inay gaarto? Waxaan marka ayadana shirkan qaybta koowaad, marka laga soo tago falanqaynta aad samayn doontaan oo ah wixii qabsoomay, qaybta labaad xaggee aadinaa? Sanadkii hore waxaan xoogga saarnay afar goal. Sanadkan, annagoo ka tixraacina hay-adaha waddooyinka ee Kenya iyo tan Uganda iyo tan Ruwanda iyo tan Ethiopia strategic planadooda 5ta sano ah, waxaan ka dhignay shan goal, waxaan leeyahay lix goal inaan xoogga saarno oo laga doodi doono. Goalka koowaad waa institutional excellence and governance, in kor loo qaado maamulka hay'addan iyo governancegeeda. Governance Soomaaliya wuxuu ku noqonayaa maamul guud ahaan, good governancena waa maamul wanaag. Sidii hay-addan maamul wanaag u heli lahayd, maamul wanaagguna asagaa wuxuu asal u yahay go'aan qaadashada hay-adda. Haddii uu hagaago, wuxoo dhan performanceguna uu hagaagayaa. Waxaan rabnaa inaan sanadkan soo kordhinno wax la yidhaahdo performance based management system, PBMS, oo KPIs iyo aan samayno key performance indicators, si ay u sahlanaato isla xisaabtanku, shaqada iyo la isku xiro, resultiga iyo managementkana la isku xiro systemyada. Waxaan kaloo rabnaa inaan soo kordhinno ERP oo ah enterprise resource planning, oo ah system online ah oo aan rabno in maamulka hay-adda oo dhan ay ku wada shaqeeyaan, HR-ka, procurementiga, financiga iyo xataa datada kale oo aan jid ka soo aruurino ay ku wada jiraan hal server. Taas waxay sahlaysaa inaan xogtii hay-adda, hadda markaan soo sameynay surveyga oo kale waddooyinka, mobile baan kusoo qaadnaa, Excel baan gelinaa, meel baan dhignaa, file baan ku save garaynaa, filekaas u dhumi karaa. Laakiin waxoo dhan hadda integrated system inaan u sameynaa baa noo qorshaysan. Sidoo kale xeerarka iyo legal framework hay-adda inaan hormarino, annagoo kaashanayna Wasaaradda Howlaha Guud baan u baahana. Qodobka kale, resilience infrastructure development, oo ah inaanu hormarino infrastructure-ka aan ka shaqeynayno. Tusaale ahaan, waxaan rabnaa inaan sameyno multi-year road maintenance plan, oo ah yacni qorshe lagu dayactirayo waddooyinka oo 3 sano oo isla socda. Climate resiliency standardska designka marka la sameynayo in lagu daro. Hadda waddadan u horeyso Gaalkacyayo laga shaqeynayo waa ku darnay. Waxaan estimate garaynay daadadka imaan kara climate change-ga ku dhici doona. Waxaa kale oo rabnaa, insha Allah, inaan ballaarino jidadka feeder roadka oo runtii muhiim u ah isku xirka maaragtay nidaamyada degmooyinka iyo aada iskugu xira. Feeder road waa jidcadaha. Waxaan kaloo ayadana rabnaa, insha Allah, isla infrastructure developmentga soo hoosgelaya, talabixinadii ka timid shirweynihii oo ah in la sameeyo GIS based road asset management oo RAMIS la yidhaahdo. Qorshaha inoogu jirta ayadana inaan hirgelino hal system oo lagu maamulayo assetka waddooyinka. Sidoo kale daroonada iyo GIS survey, GIS mappingka intaba inaanu hirgelino. Intaas waa qeybta, waa goalka labaad oo aan rabno inaan maaragtay 5ta sano xoogga saarno. Tan saddexaad waxa weye institutional strengthening and innovation, inaan kor u qaadno hal abuurka administrationka, HR-ka, procurementiga, oo aan systemyadii aan sheeginay kor aan soo kordhino. Waxaan ka soo amaahanay fikrado badan Uganda Road Authority iyo Kenya Road Authority labadaba. Waxaan ka soo amaahanay fikrado badan oo arrimahaas institutional strengthening, kor u qaada innovationka. Waxaan ku darnay goal cusub sanadkan oo ah resource mobilization. Saan sheegnay, caqabadii ugu weynaa oo na qabsaday 3 sano lasoo dhaafay waxay ahaayeen dhaqaalaha oo aan isku haleynaynay dhaqaalaha ka yimaada canshuur bixiyaasha. Waxaan rabnaa inaan systemka maaragtay lacag ka baxsan lacagta dowladda si lagu heli lahaa si waddooyinka lagu. Waxaa ka mid ah waan ka fakerinaa triple P. Waxaa ka mid ah maaragtay tolling system haddii la samayn karo, frameworka legalka ah oo triple P-ga xataa in la hormariyo, si ay ganacsatada iyo shirkaduhu ay waddo intay u dhisaan lacag uga guran karaan. Sidoo kale inaan kor u qaadno xiriirka aan la leenahay donorska, Si lacag looga helo, khaasatan climate funds wax la yidhahdaa baa jiro oo isbeddelkan cimilada. Annaga biyahan badan oo noogu soo furmay waxaa sababay warshado ku yaalla Maraykanka. Marka waa in la raadiyaa donorskaas ama Yurub ku yaalla si ay dhibta inoo geysteen ay compensation uga bixiyaan. Qodobka shanaad waxa weeye environmental and social safeguard, oo runtii muhiim u ah inaanu maaragta xoogga saarno. Waxaan aragnaa markaan ka shaqeynayno waddooyinka inaan dadka deegaanku ay dhahaan biyihii baa naga xirteen ama biyihii baa naga fasaxdeen. Marka assessment fiican in lagu sameeyo. Hadda mashruucan hadda cusub oo Gaalkacayo, shirkadda Albaashid waxaan isla soo qaadnay si iskaa ku qabsa ah in meel biyo xireena loo sameeyo dadka xoolo dhaqatada iyo biyo badan ay soo maraan. Xogtii baan helnay in halkaas meesha xurfadaas biyo badan isugu yimaadaan, marka in la xiro oo dad ka faa'iidaystaan. Waxyaalaha environmentiga saameynta ku yeelanaya bay ka mid yihiin. Qodobka u dambeeyana waxaan rabnaa stakeholder and regional collaboration, inaan iskaashigii oo caqabadii ugu weynadoona haysatay termkii hore gudaha hadda waa noo fadhiisatay oo hay-adda waxay qaban karto iyo sharciyadeeda iyo mandatekeeda. Runtii waxaan u mahadcelinaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo qodobadaas markii u horreeyey caqabadaha markaa u bandhigay xalliyey, hay-adda board u magacaabay, mandatekeedii qoraal ahaan ku caddeeyey, xeer law number 18 in la hirgeliyo qoray. Arrimahaas oo dhan waxay saheshay in bal hay-addan waxay sharciyan u leedahay la qeexo, la ogaado, qof kastana fahmo, hadday noqon lahayd hay-adaha kale oo dowliga shaqada la leh iyo hadday noqon lahayd deeqbixiyaasha intaba. Hadda waxaan rabnaa insha Allah inaan xoojinno xiriirka stakeholderka ee dibadda. Intaas waa directionka. Waxaan rabaa inaan insha Allah, maxaan rabnaa inay ka soo baxaan shirkan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rabnaa labada qodob, labada ajendo oo shirku leeyahay oo ah: war wixii aan qabanay horta ha la qiimeeyo, si miyir lah loo qiimeeyo, ha la fiiriyo maxaa maaragtay ii sheeg xogtan inii soo bandhignay ku dari kartaan, maxaa ka qaldan, maxaa qodob waa qodobkaas. Qodobka labaadna directionkan u soconno oo 5ta sano oo geediga loo yahay oo consultationka u horreeya maanta halkan uu ka dhacayo, ayadana input ha lagu daro oo ha la naaxiyo, fikraddeena ha la helo. Markuu shirkan dhammaado, shirar kale oo waxaa jiraya doocyo ah oo maalmaha soo socda ah oo qolada consultantiga ah shaqada nala qabanaysa ay la gelayaan stakeholders kala duwan, jidka dadka isticmaala, hadday noqon lahayd hay-adaha kale oo aan la leenahay xiriirka, hadday noqon lahayd maaragtay ii sheeg baarlamaanka, kulligood aan inputyo ka qaadanayno. Kadibna aan qorshaha u horreeya marka la soo saaro draftiga aan ka doodno hal mara, markaasna shirweyne lagu soo bandhigayo loo soo bandhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa inaad ka soo qayb gasheen kulanka, waqti fiicanna siiseen. Waxaan codsanayaa inaad u dulqaadataan, maanta oo dhan waa la joogayaa. Inputkiina aad qof kasta qalin buug haysto, wuxuu fahmi waayo uu weydiiyo, wuxuu ku dari karo ku daro. Kulligeen waxaan mas-uuliyad gaara ma ahan hawshaan, mas-uuliyadna wada saaran weeye. Aad baa u mahadsantihiin.